Diyaarado dagaal oo sida hub, saraakiil iyo sidoo kale ciidan oo goordhow ka degay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Muxuu yahay qorshaha ciidamadan iyo hubkan halkaa la geeyey? Xog ayaan idinkaga haynaa. Maxaa ka jira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulan foolka foola uu Turkiga kula yeelanaya Ra-iisul Wasaare Abiy? Madaxweyne Xasan oo iska xaadiriya Turkiga iyo qorshe socda ayaan soo gudbinaynaa. Haddii ay dhacdo in madaxweynaha Soomaaliya wadahadal foolka foola la yeesho Abiy Axmed, maxaa uu kala kulmi karaa? Yacni muxuu kala kulmi karaa, iyadoo aan ognahay in madaxweynuhu dhowr jeer diiday inuu la kulmo Abiy Axmed? Xog ku saabsan ayaa daawo doontaa. Dhinaca kale, maxaa ka jira xogta sheegaysa in madaxweynaha Soomaaliya xala looga yeeray xerada Xalane, islamarkaana lagu wargeliyey inuu ciidamada ka soo celiyay Raaskambooni iyo deegaanada Jubbaland? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Qodobada ayaan soo gudbinaynaa, balse marka hore daawada aragtidaada ku aadan qodobadan qaybta hoose ee faallada ku reeb. Sidoo kalena muuqaalka like saaro, sii share garee, kanaalka nagu soo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Waa hagaag. Waxaan ku bilaabaynaa goordhow degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo xuduudda ku taalla Soomaaliya iyo Itoobiya ama xuduud beenaadka. Waxaa goordhow ka degay laba diyaaradood oo sida military, hub iyo sidoo kale ee saraakiil ciidan. Diyaaradahan ayaa waxaa laga diray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana dirta dowladda federaalk Soomaaliya. Halkaas ayayna geysa hubkii ugu badnaa, iyadoo ay la socdaan ciidamo. Gado waxaan ognahay in inta ugu badan uu gacanta u gala dowladda dhexe ee Soomaaliya. Mas-uuliyiintii waa degmooyinka gobolka Gadana waxay toos ugu xirteen dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyagoo ka baxay nidaamkii Axmed Madoobe. Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka amniga Jubbaland Yuusuf Dhuumaal uu isku dayey inuu Beled Xaawo tago, laakiin markii la ogaaday inuu halkaa joogo ay isku dayeen saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya inay qabtaan, laakiin dirqi ayuu uga badbaaday. Isagoo halkaa gaari kaga baxsaday ayuu waxa uu ku tegay Doolow, iyadoo afka hore ee Doolow markii uu gaaray ciidamada Itoobiya la baxsadeen, islamarkaana Doolow Itoobiya qeybta buundada ay ka gudbiyeen. Halkaas ayuuna ku sugan yahay weli. Waa dhowaan uu hadlay, wuxuuna sheegay in arrintaas uu xaqiijiyey jiritaankeeda, in laqaba tegay ama waa laqaba gaaray. Sidoo kalena arrimo kale uu ka hadlay. Ciidamadan cusub iyo hubkan maanta la geeyay Beled Xaawase waxay muujinaysaa in dowladdu isku fidinayso gobolka Gedo iyo deegaanada Jubbaland. Intii ugu badnaa ciidamada qaranka ayaa dhowaanaha lagu daabulayay halkaas. Tirada ciidamada ku sugan deegaanada Jubbaland ee dowladdu geysa maalmihii lasoo dhaafa ayaana hadda gaartay ku dhowaad 10,000 oo ciidan. Sidoo kalena saadkii, sahaydii iyo hubkoodii ayaa u dhan. Dhinaca kale, qodobkaas haddaan halkaa uga tagno iyo qorshaha halkaa ka jira oo aan gadaal kasoo gudbin doono, waxaa jirta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu maanta u duulay dalka Turkiga. Safarka madaxweynaha ayaa ku yimid kadib casuumaad uu ka helay hogaamiyaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Dhinaca kale, casuumaadda marka laga tago, waxaa socda qorshe kale. Sida xoguhu tilmaamayaanna, waxaa la doonayaa in si weji ka wejiya ama foolka foola ay isu arkaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya. Arrintan waxaa ka shaqeynaya hogaamiyaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, wuxuuna doonayaa madaxweyne Erdogan in lasoo gabagabeeyo waa khilaafka siyaasadeed ee dhowaanahan ka dhex taagnaa waa Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer madaxda gobolka ka diiday inay la kulansiiyaan Abiy Axmed, isagoo shardi culus uga dhigay haddii uu doonayo ama ay doonayaan madaxda Itoobiya inuu la fariisto si kafool kafoola, marka hore inay been abuur iyo wax aan jirin ka soo qaadaan heshiiskii MOU-ga ay la galeen Somaliland. Arrintaas Itoobiya waa ay ka meermeertay, madaxweynaha Soomaaliyana waxa uu ka cagajiiday wadahadal foolka foola inuu la yeesho. Turkiga ayaa dhowr jeer isku dayey inuu soo waaxaliyo khilaafka, isagoo isu keena wasiirada arrimaha dibadda Itoobiya iyo Soomaaliya. Saddex is arag oo Ankara ka dhacana waa uu guuldaraysay oo wax natiijo ah kama soo bixin. Markan madaxweyne Erdogan ayaa arrinta soo galay, isaga oo ku dadaalaya inuu isu keeno Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh, islamarkaana xal laga gaaray khilaafka jira. Laakiin su-aasha taagan waxay tahay, madaxweynaheena Soomaaliya ma qaado doonaa mid ama arrin dhaawacaysa mustaqbalkiisa siyaasadeed oo iyadoon Itoobiya ka laaban go-aankeedii ay Itoobiya heshiiska kula gashay ma la fariisan doonaa, maadaama hore uu uga dhaartay? Ma soo jilcay oo madaxweynuhu arrinkan ma ka aqbali doonaa Turkiga? Waa su-aasha la isweydiinayo. Haddii uu taaqaato, madaxweynaheenna waxa uu halkaa ku dhimi doonaa, sida khuburada siyaasaddu ay qabaan, sumcaddiisii iyo kalsoonidii ay ku qabeen shacabka Soomaaliyeed, maadaama Itoobiya hadda aan u aragno inay tahay cadowgeena koobaad oo doonaya inay burburiyaan dalkeena. Dhinaca kale, su-aasha kale ee la isweydiinaya waxay tahay, Turkigu ma ku guuleysan doonaa inuu xalliyo khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya? Kulanka madaxweynaha ama safarka madaxweynaha ee Turkiga ayaa si gaara isha loogu hayaa.
Kolba waxaa ka soo baxa, laakiin safarkan iyo is-araggaas la filayo wuxuu ku soo aadayaa xilli xasaasiya, islamarkaana dowladda Soomaaliya dhowaan Itoobiya ay ku eedeysay inay xuduudaha Soomaaliya ama xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya ka wado isku dirka beeraha Soomaaliya, sidoo kalena ciidamo sharci darraha ay kusoo daabulayso. Dhowaan wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya oo shir jaraa'id qabta wuxuu ku eedeeyey Itoobiya inay Kismaayo ka dejisa laba diyaaradood oo hubsida. Sidoo kale wuxuu sheegay in madaxweyne xigeenkii Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan uu ka degay Addis Ababa, halkaana laga soo abaabulayo waxyaabo lid ku ah qarannimada Soomaaliya. Kulankaas isha ayaan ku haynaynaa, wixii ka soo baxana halkan ayaa deg deg uga daawo doontaa. Madaxweynaheenna gunnimo ma qaadan doonaa oo Abiy Axmed ma hor fadhiisan doonaa isagoo ku indha adag inuu qarannimadeennii dhaawaco? Waa su-aasha sida goonida isha loogu hayo. Ugu dambeyntiina waxaa jira war weyn oo sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud xalay looga yeeray Xalane, halkaas oo wakiilada beesha caalamku ay joogaan. Madaxweynaha Soomaaliya halkaas markii uu tagay xale waxaa lagala hadlay, sida xoguhu tilmaamayaan soo baxaya, arrimo badan oo ay ka mid yihiin isbeddelka ATMIS iyo sidoo kale UNSOM oo 25 ama maalmo kadib isbedelaya, ama xaalad cusub oo nabad ilaalina Soomaaliya ay ka dhalanayso. Sidoo kale waxaa lagala hadlay, sida xoguhu ay tilmaamayaan, arrimaha Jubbaland iyo ciidamada dowladda halkaa geys. Aan ku hormarnay, madaxweynaha Soomaaliya waxaa loo sheegay ama lagu wargeliyey galka kala guuritaanka howlgalka Midowga Afrika ee nabad ilaalinta. ATMIS ayaa gebi ahaan baaba-aya oo halkan ka baxaya, waxaana ATMIS liiskeedii ka baxaya Itoobiya oo dowladda Soomaaliya ayse sheegtay inaan laga rabin dalkan, islamarkaana howlgalka cusub aysan qayb ka noqon doonin. Sidoo kale isbeddelka cusub ee AUSSOM ama AUSSOM oo 2025 bilaabanaya ayaa waxaa ku biiraya wadamo cusub oo Masar ay ka mid tahay. Eritreyana waa la rajaynayaa, inkastoo hadda aysan muuqan. Dhinaca kale Masar oo la filayo inay howlgalkan qayb ka noqoto weli ma muuqata saansaanta ay ciidamo ugu soo dirayso Soomaaliya, laakiin waa qorshe weyn oo jira. Galkaas ayaa lagala hadlay, howlgalkii isbeddelkiisana waa uu bilowday sida madaxweynaha lagu wargeliyey. Arrinta ugu dambaysa ee madaxweynaha lagala hadla waxay ahayd, sida xoguhu tilmaamayaan, in xaaladda gobolka ama xaaladda ka taagan Jubbaland iyo dowladda dhexdhexdeeda wakiilada beesha caalamku aada uga murugsan yihiin, si hoosena ay ula socdaan. Madaxweynaha ayaa laga codsaday inuu arrinta Jubbaland hoos u dhigo, cadaadiskana ka daaya Axmed Madoobe, arrintana lagu dhammeeyo wadahadal, islamarkaana ciidamadii Jubbaland dowladdu ku daabushay dib loo soo celiyey. Waa xoguhu sida ay tilmaamayaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa arrintaa ka biyadiiday sida aan xog ku helnay, waxaana uu ku wargeliyey wakiilada beesha caalamka in Soomaaliya isagu uu mas-uul u yahay, islamarkaana arrinta Jubbaland uu u ballan qaadaya ka iyaga ahaan wakiilada beesha caalamka in aan dhiig ku daada doonin, laakiin qorshaha meesha ciidamada dowladda ku geysa aan waa uusan waxba iska bedelayn. Wakiilada beesha caalamka ayaa madaxweynaha aada ugu booriyey inuusan qaadin tillaabo dhaawacaysa xasiloonida siyaasadeed iyo wadajirka ummadda Soomaaliya. Madaxweynaha ayaana taa ka ballan qaaday, laakiin waxa uu ka biyadiiday madaxweynaheenu tillaabada ah in beesha caalamka ay ka codsatay in ciidamada Jubbaland lagu daabulay hubka iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka dib loo soo celiyo. Tilaabadan ayaa loo arkaa mid cadaadis lagu saaraya madaxweynaha Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamka ayaana ka cabsi qaba in dagaal foolka foola uu dhex maro Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaase u muuqda mid ka gows adeyga arrintaas, go-aankiisana in loo daayo codsaday. Kulamo kale ayaa la isu ballamay in la isugu soo laabto, laakiin wakiilada beesha caalamku waxay xalay u gudbiyeen madaxweyne Xasan fariin nuxurkeedu ahayd: il gaara ayaan ku haynaa waxa idin dhex maraya adiga iyo Jubbaland. Gabagabadii daawada, sidee ayaad u aragtaa qodobadan iyo sidoo kale arrimaha guud ee socda? Maxaad ka rajaynaysaa kulanka la filayo inuu dhex maro Abiy Axmed iyo madaxweyne Xasan? Dhinaca kalese in beesha caalamku madaxweynaha ugu baaqday inuu ciidamada ka soo celiyo Jubbaland, sidee ayaad u aragtaa? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada ku dhaaf. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.